Nin baa maalin wuxuu yidhi, waxaan galay meel wax lagu iibiyo. Ninkii wax iibinaya waxaan weydiiye, u yidhi, bahalkan mooska la yidhaahdo meeqaad iga gadi? Wuxuu yidhi buuri, 12 diinaar baan kaa gadi. Tufaaxna waan weydiiyey, meeqaad iga iibini? 10 diinaar buuri. Anoon weli ka iibsanin baa waxaa soo gashay buuri maama baa meesha soo gashay. Markaase waxay tiri, waxaan rabaa kiilo moos ah, bikam buu maanta marayaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii, 3 diinaar buu marayaa. Mooskii aniga uu igu yidhi halkii xabo maanta 12 diinaar baan kaa gadi, islaantii waxaa la kiilihii waxaa lagaa gaday 3 diinaar. Waa cajiib wey, wax kala fog wey. Tufaaxi aniga uu yidhi 10 diinaar baan kaa gadi, wuxuu yidhi 2 diinaar baan kaa siin islaantii, halkiina ma dhaafin buuri. Waa shay nafsi, mooska waa kii, tufaaxana waa kii. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, waan carooday, aad baan xumaaday. Ha ninkan muxuu saa kugu khayaamayey? Markuu arkay buu yidhi inaan carooday, yaa wuxuu yidhi, wax yar isug ilaa aan islaantan oga dhammayni, wax yar iikaa, intadirni qaliilan, wax yar isug. Markaa islaantii uu u dhameeyey oo uu siiyey mooskii iyo tufaaxi, yaa islaantii waxay tiri iyadoo faraxsan, sawfa ya'kulu ciyaali, mooskan iyo tufaaxan ilmahayga cuni doonaan. Alxamdu lilaahi wa shukru lilaah, mahadna iyo shukrinna Ilaahay bay u sugnaatay. Ninkii beecshirada lahaa ama qudaarta iyo wixii gadaa igu soo jeestay buuri. Markaasaa wuxuu igu yidhi buuri, wallaahi kuma qashin, kuma khayaamin, qash kuguma samaynin, kumana khayaamin, walaakina wuxuu yihi haadihi almar'a, islaantan waa saaxibatu arbacatu aytaam, afar gabdhood oo agoommo ah bay dhashay, waxayna u orodaa ay u socotaa ilmahaasay ku korsan lahayd, tabarna ma qabto oo qof tabar qaba ma aha. Waxaan damcay buuri inaan saaciideeyo oon wax u taro, way iga diiday. Dariiq kale oon wax oogu tara markaan waayey, yaan waxaan go'aansaday buu yidhi waxaan ay jeceshahay ilmaheeda u gadato, maadaama ayn tabar iyo xoolo haynin, inaan ka rakhiisiyo oo beec jaban inaan kaalmo ooga dhigo, maadaama inaan kaalmeeyo ay ii diidtay, tan inaan kaalmo ooga dhigo. Wuxuu yidhi labadii isbuuc bay mar ii imaataa, labadii isbuucba mar bay ii imaataa. Wallaahi baan ku dhaarana, wuxuu yidhi maalinkay ii imaato waa maalinkan ugu faa'iida badnahay buuri, xagga ribxiga iyo faa'iidada waxa i soo galo ma malayn kartid buuri. Maxayna saa ku dhacday buuri? Waa tijaara maca Allaahi, Ilaahay baan go'aan ballan la galay buuri inaan Ilaahay agtiisa aan geysta maalinta qiyaamo. Tiibaa Ilaahay limaada islaanta oon qalbigeeda kabayo iyo ilmaheedii oon kaalmo ooga dhiga iyadoon garanaynin baa Ilaahay tijaarada iyo ribxiga Ilaahay igu liibaanay. Adduunna waan ku faa'iiday, aakharana Ilaahay agtiisa ayaan rabaa bur inaan geysto. Markaasaa wuxuu yiri beecshiradeedana Ilahay wuxuu ka dhigay adcaaf mudaacafan buu Ilahay iiga dhigay. Marka arrintaad arkaysay waa arrintaa buuri. Markaasaa ninkii odayga ahaa rabay inuu wax gato baa ilmeeyey. Markaasaa madaxu ka dhunkaday ninkii meesha lahaa. Wuxuu ku yidhi, ina fii qadaa'i xawaa'ij innaas, dadka oo danahooda loo gudo, ladatun waa macaan iyo dhadhan, laa yacrifuhaa ma garanayo ilaa man jarabahaa, qofkii tajrubeeye maa garan. Fiiri marka dadka oo ixsaan iyo wanaag, dadka liita, agoonleyda oo wax loo tara, fiiri adduunkana waxaadi buu Ilaahay kugu korin, aakharana way kaaga horeysaa ajirkeedii. Cid walba marka ma garan karto. Waxay daliil u tahay nin walba oo meel u furan tahay, nin walba oo Ilaahay wax siiyey, dadka goomoon, dadka tabarta yar, dadka masaakiinta ah, agoonleyda inuu saaciideeyo oo gacanta u fidiyo, si asagana Ilaahay wixiisii uu u barbaariyo, si Ilaahay aakhara uu wax ugu kordhiyo. Taas waa arrinta aan rabno inaan ka faa'iidaysano. Qofkuu Ilaahay wax siiyey, dadka tabarta yar iyo dadka agoomaha iyo masaakiinta iyo araamishi iyo in wax loo taro. Midda labaad een raba inaan inla wada waa xikmad, waa arrin xikmo ah. Qofka asagoo xikmo adeegsan karo, yu'ti alxikmata man yashaa.
Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiira buu Ilahay leeyahy. Ruuxuu Ilahay xikmo siiyo, khayr badan buu Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi gabar iyo sodohdeed baa isfahmi waayeen. Xoogaa sodohdii baa ku yar kulkululaatay gabadhii, way ku yar adkaatay, gabadhina waa u dulqaadan weyse. Gabadhii waxay jeclaysatay marka, maadaama sodohdeed ay ku adkaatay, inta badanna qaaliban gabadha iyo sodohdeed xoogaa baa ka yar dhexeeya, in badanoo isku fiicanna way jiraan. Waxay go'aansatay inay sodohdii disho. Waxay u tagtay nin geeda geedi iyo waxaan gado. Waxay tidhi, waxaan rabaa sun dadka disho oo khatar inaad isiiso. Ninkii marka wuxuu nin xikmo badan oo caqli badan. Gabadhii buu damcay inuu soo dhaweysto. Gabadhii xumaanba muun tusin, yaa dili rabtaa kulama boodin. Wuxuu arrin fiican wey, arrin fiican, waxaana waan hayaa daawo, waxaan kuu hayaa buru ilbiriqsi wax ku dili. Inuu soo dhaweysto in ka shakeyn buu rabaa. Wuxuu yiri, bal waran, yaa dili rabtaa, daawo wax walba anaa kuu haya. Waxay tiri, sodohday baan isfahmi weynay, waxaan rabaa inaan nolosha dhaafiyo si anigan aan u raaxaysto iyo ninkayga. Marka waxaan rabaa daawo khatar ah oo maaragtay aan sii noolaanayn inaad isiiso. Wuxuu yiri, waa diyaar, daawada anaa kuu hayaa, laakiin daawadan, wuxuu yiri, maamada waxay dhimanay 6 bilood ka bacdi. Daawadan 6 bilood ka bacdi bay maamada dhiman, laakiin waxaan kaa rabaa subaxiiba koobka shaaha ah qaado ugu dar daawada, qaado ugu dar, ugu walaaq sii. 6 bilood ka bacdi bay dhiman. Waxaanad raacisaa maamada iyadaaba ku dhaafi doontaba, ayadaaba meesha kuu banayn doonto. U nuglow, hadalka u dabci, madaxa ka dhunko, biyaha weysada iyo qabayska u diyaari, hooya dheh, isku fiicne, intaana ku dar buuri. Waayahay bay tiri. Subaxii hore way bilowday inay ugu qasto kajiko ama qaado ugu qasto shaahi. Duqdina way u nuglaatay oo way u nuglaatay, u jeclansanaatay weysadii, caanaheedii, hooyo fiicni. 3 bilood ka bacdiba hooyadiina waa isdabacday, gabadheedii bay ka dhigtay, way isfurfurtay, wanaag iyo qiimo iyo gabarh wiilkeeda u qaba hooyo u tahay fiicni bay aragtay. Xaggii xagga waa lasku fiicnaaday. Gabadhi baa soo ordoo ninka waxay tiri, war nin yahow, sodohday wax ka fiicanba maanta ma imaanin, hooye ka fiicanba maanta ilmaba soo degayso. Niyo waxaan kaa rabaa 3 bilood sunteed baa duqda ku maqana, intayn iga dhimanin hooye ka fiican maba helayiin. Suntii waxaan kaga bixiyo, daawo aan suntii kaga bixiyo, inay iga dhimatay anaama rabinba, daawo aan suntii kaga bixiyo isi. Cudur maxaa ninka keenaa bixiya? Maadaama cudurka adiga aad keentay oo wixii sodohda lagu dili lahaa adiga aad keentay, wixii waxaa lagaga bixin lahaana keen, inay dhimata ma rabin. Ninka intuu aad u farxayba wuxuu yidhi, gabar yahay, ani kuma siinin sun, waxaan ku siiyey, wuxuu yidhi, waa maaragtay sanjabiil iyo waxyaalo la shiiday oo fiican oo quality leh oo qofka daawo u ah baan ku siiyey. Waxaan uun rabay buuri inaan ku tuso dadka dabeecaddooda hadday bedelaan oy isku nuglaadaan oy isjeclaadaan, dhibba inuun imaanaynin. Laakiin haddii la isku adkaado oo suu tafaahum imaado, la isfahmi waayo oo hadalka intiisa xun la isla fiirsado, dadku inay isnacayaan ilaa ay gaaraan inay isdilaan. Ani waxaan un rabay buuri inaan ku baro inuu qofku dabeecaddiisa wax ka bedeli karo. Adigi waa un adigi, sodohdaana waa un sodohda. Ee labadiina markaad maamadii wanaag tusta, iyadina wanaag bay ku tusta. Haddaad sodohdaa wanaag tusto, wanaag bay ku tusi. Hadday ayada wanaag tusto, adiga wanaag baa tusi. Marka wuxuu waxaad ogaataa waxaan ku siiyey daawuu ahaaye, wanaaggaa un wada, intaa un baana ka rabay. Xikmaddaa fiiri. Marka in badanoo guryaheenna maanta waxay ku dumayaan tafaahum yar, suu tafaahum yar, suu wax yar, hadal yar oo la isla gafay, wax yar oo laiskugu dul qaadan karo, wax yar oo la isla fahmi karo baa reero dhan iyo ilmo dhan ku gubanayaan. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, haddaad wadaad tahay, dadka xigmadaada oga faa'iidee. Haddaad oday tahay, xikmadaada dadka oga faa'iidee. Haddaad gabar tahay, xikmadaada dadka oga faa'iide. Haddaad maamo tahay, xikmadaada dadka oga faa'iidee. Qof walow meeshaad bulshada ka joogto, adigoo wax xallin karto oo xikmad wax kugu keeni karto, ummaddaa sii kala geyni.